Salaamu calaykum Cawliyahanow. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin saa iskugu imaateen oo u soo baxdeen annagoo aad noo hambalyeynaysiin guushaan maanta gaarne. Guusha maanta Cawliyahan baa gaare, shaksi ma gaarin. Cawliyahan guushiisa waxay ka bilaabatay ilaa kursiga gafanaha aan raadinayne ilaa maanta aniga oo niman badan oo walaalahan oo MCA-yaal kale ay jiraan oo isku garab nahay. Dowladdii Nadiif Jaamac maanta way soo gashay. Waxaa ku xoge dowladdii intaa aan daba soconne oo Mheshimiwa Faarax Macalim. Waxaa u dambeeye anigoo Cumar Cabdi Xasan ah oo ka taagan Dhamajaaley Ward. Waxaan idiin mahad celinayaa anigoo reer Dhamajaaley Ward u mahad celinayo. Mahaddii Allahan ka bilaabaya, Ilaahay baa mahadsan. Waxaa ku xogaa intii isoo doorate iyo intaan isoo dooraninbo, waan idiin mahad celinayaa. Anigoo kursiga wakhti dhan ku loolamayne, niman walaalahan oo mas-uuliya ayaga raadinayaan yaan loolan ku wada jirne. Loolankiina ma shalay buu ku ekaa, wuu soo dhammaaday. Anigoo tartankii ku wada jirne kuna talagalsan maanta guusha nin uma helaa, ninkii Ilaahay uu qoraa helaa. Ilaahay baa noo qore, maanta annagaa helne. Intii nala taagneed oo wax raadinaysana garab baan u noqonayna insha Allah. Waxaa kaloo jirtaa mas-uuliyaddii Ilaahay na siiye iyo intan ay noo codayso garab ay noo ahayd, Ilaahay naguma ceebay. Ilaahay oo mas-uuliyadda ha nagu ceebayna. Ilaahay ummadda baahideeda kii kaafin lahaa naga dhig. Annaga waxaan doonaynaa wax ma dulmayno. Intii isoo dooratay, intaan isoo dooranin, Cawliyahan waaye, Cawliyahan wuu ku idil yahay. Soomaali Maxamed badan baa isoo dooratay. Intii ani mas-uuliyaddeeda iyo fikradda ila qaadatay, hadallahan ku hadlayay oo fikradaha ku saabsanaa, haddii Ilaahay guushii siiyo waxyaalo badan oo ka suubinaa jirta. Midda ugu horreyn soo ballan qaad horta gabdhaha in cilaan aan u mariyo, maadaama ay kombyuutarka cilaan la'aan ka noqdeen, taas waan idin soo noqonay. Hadda waxaa waaye marka warkeyga wuxuu ahaa markaan gabdhaha kombyuutarka waa la codaynaya, cilaan ha marinaan dhahayne, maalinka u dambana cilaan ha naga marsanaan dhahne. Haddii cilaan ha marsanin haddaan dhahno, markaan soo noqon cilaan u marin soomo. Ballantii u horreysa waxay ahayd inaan gabdhihii insha Allah markaan ka soo laabto. Hadda waxaan u socdaa, waxaa la aadi baarlamaankaa la aadi, dhaarashadaan aadaynaa, waan soo gabagabeynaynaa. Dowlad dhan oo baahida Cawliyahanka kaafinaysa iyo baahida Soomaali Maxamed oo ku nool Gaarisa County tii kaafin laheyd maanta way imaatay, way dhalatay. Dowladda garab baan wadanahay. Nin walboo doortay kii aan doorana garab baa laga sugi. Dowladda Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen bay u dhalate. Nin maanta laga sheegi karo wax ma jirto. Dowladda Soomaalida soo dhistana baahideeda ninkii kaafin lahaa maanta dowladda wuu ka soo imaaday. Waxaa ku xoge ninkii Soomaali ay u baahneedna maanta baarlamaanka uu taagan yahay. Ninkii Soomaali wakhti badan ay ku taahaysay baarlamaanka waa geyne, baarlamaanka waan geyne, asagana waan la xisaabtamaynaa baahidii constituency-gii Dhadhaab ilaa kii Cawliyahan uu degan yahay iyo Soomaali Maxamed wuxuu u baahato inuu garab u noqdana waan kula talinaynaa. Anigana waxaan nahay labadii qof oo wakhti badan isla soo bilowday, talo badan baan isla qaadanay, garab baan isku ahayn. Guusha Allahna siiye, guusha walaalahan baana siiyeen, codka si walaalnimay nagu siiyeen, wakhti bay noo qaateen, qoraxday noo taagnaayeen. Mahadceliskaa mahadcelis intii maanta waraaqda lagu sii laga taga ma aho. Mahadceliskaa waa mahadcelis dadka, inkastoo woorkeyga hadda uu fog yahay uuna dheer yahay, aan soo koobi karin, laakiin idaacadda ku filan inta hadalkayga maqlayso. Waxaad ogaateen guusha way dhalate, guusha intii isoo dooratay u dhalate, intaan isoo dooranana way u dhalatay. Marka garab baan isku nahay, warkama sii dheeraynahay. Walaala fiyu baatiin oo isku imaado, isku fikrad ah, intaasna fikradayna inay meel dheer sii gaartay insha Allah waan wadaynaa. Marka waa mahadsan waaye. Waxaan u sheegayaa gavani hore tartan umaa ka dhexey dadka waa walaala, laba ninoo ogaadeenoo walaalo tartamay ahaayeen. Kursiga shantii sano u haye, shantii sano wakhtigiisuu dhammayste, shantan sano Nadiif baa lasoo doortay. Siduu ku ogolaade Uu walaalnimada kursiga ku ogolaaday in laga reeye. Waxaan maanta guusha Ilaahay baa qora, bini aadankana garab uu yahay. Guushi maanta Nadiif uu hele, Calina wuu hele, Deeqowna wuu hele, annagoo dhanna waan helnay. Waxaan doonaynaa guushaa maanta dhalate 5-tii sane oo hore sidii lagula shaqeeye inaad adigana Governor Nadiif ula shaqayso. Waxaan doonaynaa nin walboo dowladda ay u dhalatay, dowladda in garab loo noqdo. Ummadda maskiinka oo ku nool meeshaas meel walbuu degan yahay, ummadda loo soo doorte, xilka loo saare. Annagana mas-uuliyaddii hoosaan haynaa, governorna mas-uuliyaddii kor u haya. Annagana waan la shaqaynaynaa ummadda in wax loo taraan gaaraynaa. Nin walbo kii ku doortay kii aan ku dooranin waxaan tala ku siinaynaa inuu garab u noqdo oo baahidoodana kaafi, insha Allah.